Federaalkina waa ka tanaasulnay. Maantana waxaanu si cad ugu biirnay ciidanka difaaca dowladda Puntland, oo ah ciidankan halkan taagan, in aan si toosa ugu biirnay ciidannimada dowladda Puntland, horena aan uga tirsanayn. Muddadaas yar oo aan federaalka ka lacag qaadanaynay ayaa nala ku gacan bidixeeyey. Waxaa la yidhi Puntland ma tihidin, laakiin waxaan u caddaynayaa dhammaan khiyaarta halkaas isugu timi inaanu nahay dad reer Puntland ah, askar reer Puntland ah, ciidanku ciidankayaga yahay. Xildhibaanada, wasiirada, siyaasiyiinta kale, nabadoonnada, cuqaasha, sabadoonnada, saraakiisha, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid waan salaamaya. Waxaana ku salaamayaa islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, Ilaahay baa mahad iska leh halkan ka isugu keenay. Bacdallaahi, maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bisha, waxaan caddaynaynaa annagoo ah ciidankan halkan taagan in aan si toosa ugu biirnay ciidannimada dowladda Puntland, horena aan uga tirsanayn. Muddadaas yar oo aan federaalka ka lacag qaadanaynay ayaa nala ku gacan bidixeeyey. Waxaa la yidhi Puntland ma tihidin, laakiin waxaan u caddaynayaa dhammaan khiyaarta halkaas isugu timi inaanu nahay dad reer Puntland ah, askar reer Puntland ah, ciidanku ciidankayaga yahay, dalku dalkayaga yahay. Si daacad iyo ma garanaysaa kalsoonida aan ugu shaqayn doono. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay doorka shariifka ah, nabadaynta leh oo isu soo dhowaanshaha leh. Dhammaantiin waxa le waa mahadsan tahay. Federaalkina waa ka tanaasulnay. Maantana waxaanu si cad ugu biirnay ciidanka difaaca dowladda Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland ay ishayeen. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan gacnaha isqabsannay oo heshiinay anaga maamulka Puntland. Khilaafku noo dhexeeya meesha ka baxay. War xun lagu waa waxaanu isu haynay iyo hawshaas waa dhammaatay. Dhammaantay gacnaha isqabsannay, hal meel baan u wada jeesannay. Maanta laga bilaabo waxaanu nahay Puntland. Wixii hore soo noo dhexeeya waanu ka heshiinay. Waxyaabaha noo dhexeeya waa tabashooyinka iyo cabashooyinka beelaha. Waxa arrimahaasoo dhan waan ka heshiinay, way dhammaatay. Midna waanu sheegayaa dhammaan waxaana horta dad Soomaaliyeed baan dhulkaan joognaana waa dhul Soomaaliyeed. Hadda ninka federaalka waa meesha xildhibaanadadu jiraan in madaxweynuhu hadda musharaxa u yahay. Haddaanu lacag ka qaadan jirnay, xaaraan maaha lacagtaan ku qaadan, midaan xaq u leenahay wey. Ciddi moodaysana ama dembi gallay ama waddanka dulmi ku samaynay, laakiin maanta oo yoomana haada la joogo waxaanu ku biirray ciidamadii Puntland oo uga tirsanayn waanu ku biirray. Saasaan isku ognahay, gacantaan isku qabsanaynaa. Tabashada iyada iyo cabashada iyadana waxaan rabnaa dhammaan inaan madaxweynaha kala hadallo.
Ciidankaas hore inuu Puntland u ahaa, haddeerna Puntland ku biiray. Meeshaasna intii ka dhici lahayd isnimadii yimi iyo odayaashii iyo nabadoonadii iyo saraakiishii iyo kuwadkii hawshaa ka shaqeeya oo si ninnimo leh dhexda ugu xirtay. Anagu federaal nafteydu ma aysan ahayn, ciidankuna waa ka tanaasulay. Taa waa caddaynaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa wixii tabasho ah in la xaliyo. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Cabdulaahi, marna agaasimo ah, marna xildhibaan golaha deegaanka Carmo ah. Halkan waxaan salaamaya marka hore maamulka gobolka Karkaar, gudoomiyaha degmada Rako, gudoomiyaha degmada Xubays, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha kala duwan iyo labada ciidan oo ku kala duwanaa, midna federaal ahaa, midna Puntland ahaa, laakiin maanta meel wada fadhiistay oo Puntland. Awalna Puntland bay ahaayeen. Tabasha isu keentay, tabashadiina maanta insha Allah waa isku afgartay. Ciidankaasi kugu biiray Puntland. Gacmo geli jira hoos baa u dhaqaa baa la yidhi. Wixii anu haddeer kan anaa dhihi maayo, dhihi maayo, taas taasaan ka yidhi. Waanu ballannay ilaa heer madaxweynaha soconayna insha Allah. Waxaan caddaynaynaa ciidankaas hore inuu Puntland u ahaa, haddeerna Puntland ku biiray. Meeshaasna intii ka dhici lahayd isnimadii yimi iyo odayaashii iyo nabadoonadii iyo saraakiishii iyo kuwadkii hawshaa ka shaqeeya oo si ninnimo leh dhexda ugu xirtay oo dhiigga ku daadan lahaa qaatay baa mahad iskale. Kasokow waxaan caddaynaynaa Anuu oda guud baan ahay, shaqadaan hayo waa garanaysaan, tabashadaan tabanaya haddana ka sheegi maayo, waan liiga daahinayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah anagoo dhan inaan ka daahiyo fakarkaas oo awalba anagu federaal nafteydu ma aysan ahayn, ciidankuna waa ka tanaasulay. Taa waa caddaynaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa wixii tabasho ah in la xalliyo. Oo madaxweynuhu waxaan rabnaa halkaa saddex beelood baa joogta iyo ka badan, saddexdaa beelood dulmi iskuma raaco, in si gaara loo eego. Anigu beeshaan ka soo jeedo markaan hoos ugu daadiyo xildhibaan maanta waxaa noo ah nasiib iyo waxaa fadhiya Cabdiqaaliq, xildhibaan nooga sokeeya male, wasiir nooga sokeeya ninka la yidhaahdo Ciro male. Halkaasaan dowladda Puntland ka joognaa. Nimanka Muuse Salebaan iyo nimanka Ismaaciil Salebaan iyana tabasho dheeraada ayay tabanayaan. Waxaan doonaynaa in hawshaa la xalliyo, si gaara loo eego. Annana dowladda Puntland mana dumin karno, mana dumin doono. Waa u dhimanay, weliba si gaara aan u soo halgamay oo dhiig aan ugu shubay. Waxaan caddaynaynaa in tanaasul dheeraada ee dowladdu samayso, hoos wax u eegto. Annana ciidanka waa kaa dowladda Puntland baa maanta.
Hadday tahay hubka dhigis, 28 sano bay Puntland jirtaa, ma inay isku ekaato da-da ay jirtay iyo hanaankeeda dowladnimo iyo badqabka shacabka. Runtii anugu horta doodaydu intaasay ahayd, mana rab ajenda inaan ka baxo. Carabtuna waxay tidhahdaa alladii faata faata. Hadda waxaa laga soo sheekeeyey dowladihii 98-kii wixii ka bilowday iyo hubka qaabkii laiskugu dhiibayay. Waxaa ka khatar badnaa burburku markuu dhacay 91-kii ilaa iyo 98, dadka shacabka ah hubka gacantooda ku jiray iyo kan maanta gacantooda ku jira kaasaa badnaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladdu maanta ciidamo dastuuriyay leedahay oo Dastuurka Puntland ku qoran. Waa lagu soo caanamaalay, mudday shaqaynayeen, guulay soo hoyiyeen oo cadowgii Puntland ka difaaceen khaarijiga ahayd oo kamid ahayd Calmiskaad, kuwii Xamar soo abaabulay bay ka badbaadiyeen. Waxaan aaminsanahay dowladdu maanta inay awood u leedahay hubka dhigis inay samayso. Maxaa yeelay waa ujeedaan hadda maleeshiyaadka hubka markii laga dhigay qabaa-ishiina in loo gudbay qaab dowladdii ciidankii qabaaishu ay lahaayeen iyo baabuurtoodii in taliyaal loo magacaabayo, la qaramaynayo, ciidamada xoogga Puntland ay ka mid noqonayaan. Maxaa haraya baabuurtaas lahaanshahaas? Hadda waa Cabdidaahir waa ku ixtiraamayaa in markii hubka dhigis la sameynayo disarm horta lagama maarmayo oo lama qabo ninka la yidhahdaa Doctor Cali Nuur lama qabo. Hubka laba nooc buu u kala saaray. Aan waxaan aaminsanahay hubka dhigis maanta dowladdu inay platformka ay haysato hubkana dadka ka dhigi karto. Waana inii sababaynayaa haddii maanta dhammaan maleeshiyaadkii meesha laga saaray, maahana ciidamadii kale oo qabaa-ishoog ay gacanta ku hayeen taliyaalla loo magacaabo, laguna soo daro ciidamada xoogga Puntland. Waxaa hari doona farsamo ah baabuurtaas sidii hadda Somaliland ay samaysay. Hadda Somaliland laba waxay samaysay hubka dhigis. Tii waxay ahayd tii uu sameeyey ninkii la yidhaahdo madaxweynihii ugu horreeyey Cigaal. Midna waxay ahayd haddeer ayaantii dhowey midii ka dhacday waxa weeye meesha la yidhaahdo Sanaag tii ka dhacday bay ahayd oo ii sheeg oo tii ayaantii dhow lagu heshiisiinayey qabaaisha oo Somaliland ku heshiisiinaysay oo Somaliland samaysay. Marka waxaan rabnaa maanta awoodda iyo platformka dowladdu ay haysato, waxaa aaminsanahay in wadahadal laga geliyo dadka shacabka iyo elderska ay kulli baabuurtan qaabka dadka looga wareejinayo looga gadayo. Hadda Somaliland dhammaantood baabuurtii waa laga gaday dadkii gacanta, waxaana lagu wareejiyey. Hadhow marka waxaa haraya small army. Adduunka small armigu meel walba waa iska yaalaa oo dadka shacabka way haystaan, dukaamaa lagu gadaa, laysan baa la samayn karaa, ganacsatadu waa isku difaaci kartaa. Lama qabo hadda kelimaad hadda doctoorku mar uu yiri qabaaishu hubka iyadaa isku haysata, waa waxa meesha laga saarayo in qabiil qabiil kale dadka mas-uuliyadda dowladda mas-uuliyadka ah. Aniguna waxaan aaminsanahay maanta mas-uuliyaddii dowladda inay awoodi karto hubka dhigis inay samayso. Waxaa kuu soo haray hubkan xaggee aadi doonaa? Sideedaba dowladdu waa qor isku dhiib.
Saciid Cabdullaahi Deni ma ahan madaxweyne abadiyan joogaya. 2 san iyo bar baa u harsan. Wuxuu yidhi anigu laba teeran baa lay dooranaya. Cidda timaada bay ku xirnaan doontaa hubkaas inay ama sidii dowladdanu siyaasadda ay ka lahayd sii wado ama uu mar kale hubkeeda gacanta galo. Laakiin hub maanta qof hadda maanta jooga inta ku isticmaalo qabaa'il ka dhigo inuu dad kale ku sii laayo asagoo awooddiisa meel kale uga sii aado, anigu absolutely ma qabo. Intaasaan uga baxaya.
Federaalkina waa ka tanaasulnay. Maantana waxaanu si cad ugu biirnay ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ah ciidankan halkan taagan, in aan si toosa ugu biirnay ciidannimada dowladda Puntland, horena aan uga tirsanayn. Muddadaas yar oo aan federaalka ka lacag qaadanaynay ayaa nala ku gacan bidixeeyey. Waxaa la yidhi Puntland ma tihidin, laakiin waxaan u caddaynayaa dhammaan khiyaarta halkaas isugu timi inaanu nahay dad reer Puntland ah, askar reer Puntland ah, ciidanku ciidanka yag yahay. Xildhibaanada, wasiirada, siyaasiyiinta kale, nabadoonnada, cuqaasha, sabadoonnada, saraakiisha, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid waan salaamaya. Waxaana ku salaamayaa islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam.